Iyo cadceed hadha amase cawo daran habeen hosii subaxiyo cadceed hadha amase cawo daran habeen waleenin hurdow hallowday danta, waleen hurdow hallowday danta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastood nagala socotaan. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Subax Wanaagsan ood hadahan oo kale kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobo kala duwan iyo dhankii maqalka suugaanta ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeennan Subax Wanaagsan. Ugu horrayn, qodobka koowaad iyo barnaamijkeennan Subax Wanaagsan aynu soo qaadanno macdanta ku jirta jidhka bani aadamka ee loo yaqaano electrolytes. Electrolytesku waa waxyaabo macdan ah oo laga helo dheecaanada jidhka sida dhiigga, kaadida iyo dhammaan dheecaanada kale ee ku jira jidhka bini'aadamka. Dheecaanada ku jira jidhka bini'aadamku waxay jidhka ugu jiraan laba qaab oo kala ah qaar ku jira unuga gudihiisa iyo qaar kale oo ku jira unuga dibaddiisa. Macdanta ku jirta jidhka bini'aadamkana waxaa ka mid ah sodium, calcium, magnesium, potassium, chloride iyo macdano kale oo fara badan. Macdanta ku jirta dheecaanka jidhka meelaha ay ku kala jiraan oo ay ku kala badan yihiin marka loo eego unugyada jidhka. Tusaale ahaan, unuga gudihiisa waxaa ku badan potassium iyo magnesium, halka unuga dibaddiisana ay ku badan yihiin macdanaha loo yaqaano chloride, sodium iyo bicarbonate. Shaqooyinka ay u qabtaan jidhka dheecaanadu electrolytesku waxaa ka mid ah isku dheelitirka dheecaanada jidhka. Waxay ka qayb qaataan xinjirowga dhiigga, waxay caawiyaan dheecaanada ku jira jidhka, waxay ka qayb qaataan in la soo saaro tamarta loo yaqaano ATP, waxay ka qayb qaataan metabolismka ka dhaca jidhka, waxay kaloo ka qayb qaataan shaqooyinka ay qabtaan muruqyada iyo wadnuhu. Waxay isku dheeli tiraan cadaadiska dhiigga. Sida aynu soo sheegnay, macdanta ku jirta jidhka bini'aadamku waxay qabtaan shaqooyin muhiim aad ugu ah jidhka, laakiin waxaa jira dhibaatooyin ku dhaca ama cudurro ku dhaca macdanta ku jirta jidhka, sida inay ku yaraato ama ay ku badato qofka bini'aadamka. Inta badan cabashooyinka lagu arko bukaanka waxaa ka mid ah caajis fara badan, garaaca wadnaha oo cabirkiisu qaldamo, sidoo kale muruqyada oo daciif noqda, madax xanuun badan iyo welwel fara badan. Haddaba waxyaabaha sababi kara qofka macdantiisu ama electrolytesku inay dhibaato ku timaado waxaa ka mid ah shuban badan, matag badan, dhidid badan oo qofka ka baxa si aan caafimaad ahayn, dhiigbax ama inuu dhaawac soo gaadho jidhkiisa, iyo daawooyinka qaar oo keeni kara inay macdantu dhibaato ay soo gaadho. Waxaynu soo sheegnay in macdanta ku jirta jidhku ay ka mid yihiin sodium, potassium, calcium, magnesium, chloride. Intani waa inta ugu muhiimsan ee lagu sameeyo baadhitaanada. Waxaynu si kooban uga hadli doonaa mid waliba saamaynta ay ku leedahay jidhka. Ugu horrayn, sodium waa curyo macdan ah oo aad daruuri ugu ah jidhka, wuxuuna ka mid yahay macdanta ku jirta unugga bannaankiisa. Waxay shaqadiisu tahay isku dheelitirka iyo kantaroolka dhammaan dheecaanada ku jira jidhka oo idil. Wuxuu ku shaqo leeyahay dayactirka korontada ka dhex socota dareenka maskaxda. Sidaasi daraaddeed wuxuu aad muhiim ugu yahay muruqyada iyo shaqadooda. Badanaa waxaa curyahan laga helaa cuntada la cuno. Badanaa waxaa shaqo kule isku dheelitirkiisa keliyaha. Waxaa ka qayb qaata hormoonka loo yaqaano oo laga soo daayo qanjidhka ku yaala kelida korkeeda ee loo yaqaano adrenal cortex. Hormoonkan waxay shaqadiisu tahay inuu sodiyamta jidhka ku soo celiyo, sidoo kalena butashiyamta uu jidhka dibadda uga saaro. Waxaa loo baahan yahay inuu jidhku uu helo qiyaas fiican maalintii. Haddii uu batana, waxaa laga yaabaa in unugyada jidhka biyo galaan, sababtoo ah mar kasta meesha sodiyamtu ay ku badan tahay waxaa soo raaca biyo. Sodiyamta marka ay dhiigga ku badato waxaa loo yaqaanaa hypernatremia, waa marka uu xaddigeedu ka bato 135. Waxyaabaha sababi kara waxaa ka mid ah Shuban badan oo qofka ku yimaada, dhidid badan inuu qofku ka baxo, sidoo kalena qofka oo gubta ama qofka oo jidhkiisu dheecaan badani uu ka baxo, iyo haddii ay ku yaraato jidhka waxaa loo yaqaano hyponatremia, waa marka ay xaddigeedu uu ka yaraado 135 cabirkeedu. Waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah in la waayo hormoonka ku shaqada leh aldosterone, keliyaha oo shaqadooda joojiya, matag iyo shuban badan, wadnaha oo xanuuna iyo nafaqadaro, hurdo la'aan, haraad badan iyo gacmaha iyo cagaha oo qofka bararaa. Halkaad nagala socotaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan ood hadahan oo kale kala socotaan Raadiyo Hargeysa. Dhanka maqalka suugaanta ayaynu dhegeystayaal jalleeci doonaa. Waxaa idinku soo maqan heesta halkudhigeedu yahay Diilalyo, waa codadka Maxamed Warsame Khaasaali iyo Allahu naxariistay Xaliimo Khaliif Cumar Magool.
Waanu dub jiro dadaduga hadho dumaruga gogogo ay dalashatee. Meel dog laho aan dadi jiray ay damaqdayoon dilalyoonaya. Damac bay qaadeen nin dunya haystay u daacadyeelo ay doorbida. Damac bay qaado nin dunya haystay u daacadyeelo ay doorbida.
Jacayl da'weyn baa ku dulkeenay mayayge ma ku dilay kalgacal.
Jacayl da'weynba idulkenay mayayge may dilay kalgacal.
Jacayl da'weyn baa ku dulkeenay mayayge ma ku dilay kalgacal.
Waan dabagalo laygu dul furo ay sababtayoon daymoonaya. Markay daadah iyo debed barataaye dabka baydhayba laygu xidhay duuntee. Madayn karaayo waan doonayaaye dambay run sheegtee mawdaalanay. Madayn karaayo waan doonayaaye dambay run sheegtee mawdaalanay.
Jacayl da'weyn baa ku dulkeenay mayayge ma ku dilay kalgacal.
Jacayl da'weynba idulkenay mayayge may dilay kalgacal.
Dulkeenay mayayge, ma ku dilay kalgacal.
Waan doortayo duloobayon ii hal qaba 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 dawam dadka lama socde sida deeraadiyo ardowriyan debeda hamara. Dayax 15 iyo sida dirirka cawleed Rabbi maygu daabacay mana diiday samahi.
Jacayl da'weynba ku dulkeenay mayayge, ma ku dilay kalgacal.
Jacayl daaweynba idulkenay mayayge may dilay kalgaal.
Jacayl da'weynba ku dulkeenay mayayge, ma ku dilay kalgacal.
Intaa waxaynagu dhammaatay heesta alkudhigeedu ahaa Dilal, iyo waxaynu codadkooda ka wada dhegaysanaynay Maxamed Warsame Kaasaali iyo Allah u naxariista Xaliimo Khaliif. Raadiyo Hargeysa aad kala socoteen, dhegeystayaal. Markana waxaynu u iman doonaa noocyada kala duwan ee qoraalada. Dhegeystayaal, waxaynu si hordhac ah u dul maraynaa magacyada qaar ka mida qoraalada aad aragtaan maalin kasta ama aad dhegaysataan, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa lagu daabaco joornaalada, baraha bulshada ama baraha internetka, si aynu aragti guud uga helno inta nooc ee ay qoraaladu u qaybsamaan. Marka hore waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kale ah. Qaybta koowaad waa qoraalka ku salaysan xaqiiqda iyo runta, ayaa waxaa laga maarmaan ah inuu leeyahay daliil rasmi ah laguna kalsoon yahay. Qoraaladaasi waxay kala yihiin ogeysiisyada, warbixinada, maqaalada, curusyada iyo sidoo kale nuqulada. Qaybta labaad waa qoraal ku salaysan ra'yi qofeed. Qoraaladan ayaa waxaa qoruhu inta badan ku cabiraa ra'yigiisa ku aadan arrin uu soo qaatay ama uu ka hadlayo, isagoo oo adeegsanaya noocyada kala duwan ee qoraalada aan ku salaysnayn xaqiiqda. Qoruhu wuxuu adeegsadaa qoraaladan mid ka mid ah oo ah faallada, maqaaldoodeed iyo qaar kale. Dhegeystayaal, qoraalada aan xaqiiqda ku salaysnayn macnahoodu ma aha qofku inuu been ka hadlayo, ee shuruucda qorista ayaa waxay sheegaysaa, tusaale ahaan, qofku marka uu ka faalloonayo wax inaysan laga maarmaan ahayn inuu keeno daliil ama meesha uu ka helay fakarkaas. Taa beddelkeeda, haddii uu qori lahaa qofku curis ama nuqul, ayay qasab tahay ama laga maarmaan ay tahay inuu daliil uu keeno. Tusaale ahaan, qoraalku uu soo naqliyey, cidda qortay, meesha lagu qoray, taariikhda la qoray iyo wixii la mid ah. Haddii aynu dib ugu laabanno ogeysiisyadu, maadaama ogeysiisku uu xambaarsan yahay fariin loo tabinayo dadka uu khuseeyo, ayaa waxaa shardi ah in qoraalkaasuu leeyahay sal iyo raad. Ogeysiiska ayaa ujeeddadiisu ay tahay in lagu wargeliyo bulshada sida adeeg ama alaab ay u baahan yihiin oo ay shirkadi keentay ama ay u ballan qaadayso inay u samaynayso cidda u baahan. Tusaale ahaan, bangi ayaa wuxuu macaamiisha ugu hambaleynayaa adeeg cusub oo uu keenay, kaas oo bangiyada kale aanay hayn. Marka waa inuu qoraalkaas uu ku turjumaa fariinta dhabta ah ee uu xambaarsan yahay ogeysiiskaasi. Iyaguna warbixinadu waa qoraallo ay adeegsadaan inta badan warfidiyeenadu, macaahidda cilmi baadhista iyo cid kasta oo wax qorta. Haddaba marka la diyaarinayo warbixinada ayaa ugu horreyn waxaa la qoraa mowduuca ama waxa uu ku saabsan yahay qoraalkaasi, kadibna la raadiyaa ilawareedyo ka warbixinaya arrinka uu ka hadlayo qoraalkaasi, si markaasi ay warbixintu u noqoto mid raadraac leh. Inta ay leeg tahay dherarka warbixintu waxay ku xidhan tahay dabcan cidda qortay iyo dadka loogu talagalay inay akhristaan. Tusaale ahaan, isbarbardhigga warbixinta lagu qoray wargeys iyo mid ay soo saartay Qaramada Midoobay, halkaas waxaynu ka fahmi karnaa farqiga u dhexeeya labada warbixinood, inta uu dherarkeedu leegyahay iyo cidda loogu kala talagalay. Maqaaladuna waxay noqonayaan, dhegaystayaal, kuwa lagu qoro wargeysyada ama baraha bulshada. Waa mid caan ku ah warfidiyeenada baahiya wararka maalin kasta, xitaa kuwa toddobaadkii mar soo baxa ayaa adeegsada, walow aanay ku badnayn. Haddaba waxa uu maqaalku kaga duwan yahay qoraalada kale ee ku salaysan xaqiiqda wuxuu yahay in lagu ogol yahay ilaa iyo xad inaad soo dhex geliso ra'yigaaga qoraalka marka aad ka hadlaysid arrin Aad wax ka qoraysid, inkasta oo aan lagu fogaan inta jeer ee uu ra'yigaagu ka dhex muuqan karo qoraalkaas. Waxay inta kale isaga eegyihiin qoraalka warbixinta. Curisku isna waa qoraal in badan u eg warbixinnada marka loo eego sida ay muhiim u tahay inaad daliil cad u keento erey kasta oo aad soo guriso iyo hadal kasta oo aad soo xigato. Wuxuuse kaga yara duwan yahay in marka aad qorayso curiska ay kuu bannaan tahay inaad dhex gasho oo aad ku darto fikirkaaga ku aadan waxa aad ka hadlayso. Nuqulkuna, dhegaystayaal, waa qoraal laga soo minguriyey qoraal hore oo uu qof kale u qoray, iyada oo loo dhigayo sida uu markii hore qoraalkaas soo qornaa. Taas micnaheedu wuxuu yahay waxba kuma dari karno qoraalkaas oo siduu u yaal ayaad u dhigaysaa, iyada oo la sheegayo cidda qortay, goorta la qoray iyo halka lagu qoray. Faalladuna waa dood ku salaysan fakar ama aragti uu qof qabo, taasoo ku aadan arrin markaasi laga hadlayo, isaga oo qoruhu ku muujiyo ra'yigiisa kaga aadan arrintaasi ayada ah. Tusaale ahaan, haddii aad daawatay ama aad maqashay hadal uu madaxweynuhu ka yidhi warbaahinta, haddaba markaaad ka faaloonaysid arrintaas waxaad si cad u sheegaysaa fakarka aad ka qabto hadalkaas ee uu yidhi madaxweynuhu. Qoraalkan wuxuu qoraagu ku soo qaataa sheeko ama arrin markaasi ka dhex taagan bulshada uu la hadlayo, isagoo oo doonaya inuu dood abuuro, taasi oo soo raacinayo daliil rasmi ah, haddana ra'yigiisa isagoo ku salaynaya hadal kasta oo uu sheego. Qoruhu waa inuu ogsoonaadaa dood kasta uu qoro inay jirto mid ka soo horjeeda oo uu kala kulmayo dadka akhrisan doonaa ama dhegaysan doonaa ra'yigiisaas. Dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Is-ixtiraamka iyo isku mahadcelinta bulshada ayaynu markana u iman doonaa. Is-ixtiraamku ayaa ah mid ku weyn diinteenna Islaamka oo ah wax lagu daydo waxa ugu wanaagsan. Waxaa laga doonayaa qof weyn iyo mid yarba inaad ixtiraamtid si adiguna aad u hesho si la mid ah sidaasi. Inkastoo bulshadeennu is-ixtiraamka ay aad ugu fiican yihiin, walow ay jiraan dadka qaar oo aan ku baraarugsanayn inay dadka kale ixtiraamaan. Mahadcelintuna iyaduna waa qayb weyn oo nolosheenna ka mid ah, haddii aynu ka tagnana ay wax badani inaga lumayaan. Waxaa ka mid ah mahadcelinta waxa ugu weyn waa midda Alle oo mudan in aad had iyo jeerba ugu mahadceliso nimcooyinka faraha badan ee uu inagu deeqay. Sidoo kale waxaa jira nooc kale oo mahadcelinta ah, in aynu dhexdeenna isugu mahadcelinno wax walba haba yaraatee oo aynu isu qabanno. Xadiis laga wariyey nebigeennii suubanaa ee Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, qofkii aan dadka u mahad celin, Allaah uma mahad celiyo. Diinteenna suuban ayaa ina faraysa in aynu u mahad celinno qofkan inoo sameeya wanaag ama ixsaan, xataa haddii uu yahay wax yar oo uu kuu qabto. Haddaba waxaa mudan in aynu badinno isu mahadcelinta iyo ixtiraamka dhexdeenna si aynu u noqonno dad Alla barakeeyo iyo bulsho isjecel oo dhexdooda isu haya wanaag tiro badan. Dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijkeenan Subax Wanaagsan ood kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinkaga tegayaa, dhegeystayaal, heesta halkudhigeedu yahay Cishqi ayaynu kusoo gebagabayn doonaa. Waa codadka Cumar Xasan Rooraaye iyo Qamar Cabdilaahi. Tan iyo intaan dhegeystayaal ku kulmi doona barnaamijkan mid la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.
Allayle wax maad ogeed, allayle wax maad ogeed. Waa nabad haddaad tidhi, waa nabad haddaad tidhi, waayo maxaa jira nafku walanayso? Waayo maxaa jira nafku walanayso? Awada wiiqane cishqi laga waraabsha, awada wiiqanen cishqi laga waraabsha. Ayad kala warlaadin waxa hays, waxa hays, waxa haysta moogtahay. Ayad kala warlaadin waxa hays, waxa hays, waxa haysta moogtahay.
Wegerey hadalku weyna, wegerey hadalku weyna, wacdaraale badanaa, wacdaraale badanaa, wacaney maxaa dhacay goormaan waranka qaato? Wacaney maxaa dhacay goormaan waranka qaato? Ka waraabshay dhiigo ku wareemay ruux dagan, ka waraabshay dhiigo ku wareemay ruux dagan, ku weydiiyey adigii wakhtiga, wakhtiga, wakhtiga baliishe. Ku weydiiyey adigii wakhtiga, wakhtiga, wakhtiga baliishe.
Warankaagu anigu, warankaagu anigu, waxyahay gooyo, waxyahay gooyo, waabiyadisin wadna hayga gaadhi, waabiyadisin wadna hayga gaadhi. Waxa ani wadkayga Igu waabe. Wax ka qabo jacaylkani, adiga, adiga, adiga igu waabe.
Adaa wabax u heeso, adaa wabax u heeso, wegerey hadalku weyna, wegerey hadalku weyna, wacdaraale badanaa, wacdaraale badanaa, wacaney maxaa dhacay goormaan waranka qaato, wacaney maxaa dhacay goormaan waranka qaato, ka waraabshay dhiigo ku wareemay ruux dagan, ka waraabshay dhiigo ku wareemay ruux dagan, ku weydiiyey adigii wakhtiga, wakhtiga, wakhtiga baliishe, ku weydiiyey adigii wakhtiga, wakhtiga, wakhtiga baliishe.
Warankaagu anigu, warankaagu anigu, waxyahay gooyo, waxyahay gooyo, waabiyadisin wadnaa hayga gaadhi, waabiyadisin wadnaa hayga gaadhi. Waxaani wadkayga iga weecin mayside, waxaani wadkayga iga weecin mayside. Wax ka qabo jacaylkani, adiga, adiga, adiga igu waabe. Wax ka qabo jacaylkani, adiga, adiga, adiga igu waabe.
Adaa wabax u heeso, adaa wabax u heeso, walwaalgeel ka shubayo, walwaalgeel ka shubayo, warka ula kac sheegi adigoo wax saar kale, warka ula kac sheegi adigoo wax saar kale, waddadu yaanay ka lumin Waanaan ku farayaa, waddadu yaanay kaa lumin, waanaan ku farayaa. Webi aan biyo lahayn.